Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Garabkayga waxaa taagan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah culimada reer Somaliland. Marka hore Carri Edeg baan kusoo dhaweynaya.
Walaa aad baan ugu dhowahay, dadkana waan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku xidhan channelkan Carri Edeg Media.
Habeen dhaweyd muuqaal barnaamij fan iyo sugaan oo aynu sameyneynay ayaad ku jirtay dadkii kasoo qayb galay daawadayaashii. Muuqaal baa jirtay aad ka daba muuqatay annaga oo bal waxaad ka jawaabtaa, qaar badan baa lahaa sheekhii baad soo qarxisay, sheekhii baad badgelisay. Bal arrimaha ka warran, sheekhu muxuu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta horta fanka bulshada Soomaalida sida laga dhaadhacsiiyey in badan oo ka mida waxa weeyaan inuu wax xaaraan yahay oo howlahaasa marka, laakiin waa masale khilaafiya marka culimada dhexdeeda la joogo. Mana aha wax ijmaac oo lagu wada qaba inay xaaraan yihiin. Dhammaan aayadaha iyo axaadiista loo daliishado muxuu ahaa howlahaasna waa waxa weeyaan axaadiis la meel marinayo oo iyo aayado la meel marinayo macnuhu waan khuseeyaan heesaha badankooga siday qabaan dee culimo waaweyn oo culimada islaamka ka mid ahayd lana dafiri karayn. Kutub baa laga qoray waaweyn oo Imaam Shawkani uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo dee culimada islaamka ahayd. Marka ma aha horta wax dhib keenaya fanku ma aha, laakiin waxbaa loo eegaya shuruudo. Markuu meesha biisi ka socdo shuruudaa la eegayaa, waxyaabihii diinta hore iyo shareecada Nebi Maxamed xaaraan ku ahaa inay tanna xaaraan ku tahay. Masalan haddii hees dadka isku diraysa iyo howlaha noocaasa ama muxuu ahaa cay iyo gabadh falanqaynaysa iyo heestaas haddayna midhaheegu nooca ahayn ama fankan hadda ay naqaano aada ugu badanna waa xaaraan. Laakiin waxay xaaraan ku noqotay maaha miisiga, laakiin waa waxaan lagu dul larayo. Saasaan ka aaminsannahay.
Idinku culimo ahaan maxaad ka aaminsantahay adigu fankan? Ma markii kugu horreysay aad saasoo kale samaysaa mise sida caadiga waad iska muusiga iyo kamanka iyo waad iska?
Horta waa aniga hore kugu sheego wixii hadba loo adeegsado. Masalan dafka oo kaleba oo muusiga carabta ahaa, Nebi Maxamed baa lagu soo dhaweynaya Makiya Madiina oo rag iyo dumar iyo caruur iyo magaaladii oo dhan yaacayeen. Se maalmo ciida dhacday axaadiis mutafiqa inuu Sayidina Abubakar intuu guriga Nebi Maxamed soo galay uu yidhahday: "Waa maxay, ma waxaad ku tumanaysaan baaladii shayaadiinta eed guriga Nebi Maxamed ka dhex garaacaysa?" Nabigu daa Cumaro, qoom walba wuxuu leeyahay ciid maalin yani ay farxaan, waana ciideeni. Waxaa meesha jooga laba dumara oo markaa tumaya durbaanadii howlahan oo Abubakar laba dumara oo labada way agtiisa ka tumayeen. Nabigii baa la daaya, waa ya Saxiix Muslim buu ku yaalaa, waa xadiis mutafiqa. Diinta islaamku dee ku sugan yahay. Qasaa'idka waan ku tumanaa, waliba fankan kale dee aanan aada ugu dhex jirin, laakiin midhaha dee macaan qudhigoogu iyo qudhigoogu ummaddu ka dhexeeya. Mana aha in dadka fanka carabtan looga dhigo muxuu wax xalaala oo nashiido loogu tilmaamo, madrasadaha laga qaado, fanka soomaalidana la dabargooyo oo la idhahdo waa kaa. Saasaan inaasa kusoo koobaya. Wala aad baad mahadsan tahay.